Bismillaahi araxmaani araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka saacadda ee shabakada warkii.com.
Haatee iminkana qadari raaxaysiina.
Waxaa ummadda Soomaaliyeed ogeysiinaynaa meel kasta ay dunida ka joogto inaan idin hayno web design raqiis ah, web hosting raqiis ah. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya oo danaynaya ama shirkad leh ama danaynaya inuu internetka ka sameeyo lacag, waxaa shirkadda www.dhisoweb.com idin design garaynaysaa sistemo aad ku heli kartiin ama aad ku kasban kartiin inaad ka sameydiin lacag, sida Googleka iyo Yahooga iyo Bingo iyo meelo kale oo badan. Waxaan kaloo ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareynayna inaan idiin samayn doono mobile apps oo ah system cusub oo mobilada sida Android iyo appska. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxaan kaloo ugu bishaareynayna inaan u hayno qofkii danaynayo in uu helo wax la dhaho SEO, oo danaynayo inuu search engine-ka yimaado Googleka, Yahoo iyo Bingo markii laga raadinayo alaabaadkiisa oo kale, sida Soomaaliya oo kaleeto ama Somali shop, inaan number one u keeni karno. Waxaan kaloo ugu bishaareynayna dadka shirkadaha Soomaaliyeed ee isticmaala Facebooka inaan keeni karno numberka koowaad ama aan heli karno ilaa 20,000 oo like ah oo dadka follow garaynayaan. Marka fadlan haddii aad danaynaysid, nala soo xiriir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Wafdigan uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka warfaafinta Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka gaadiidka iyo wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa ka soo degay garoonka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaana garoonka ku soo dhoweeyey safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, Siyaada Maxamuud Shire, iyo sidoo kale senatarka laga soo doonto countiga Lamu, Abu Maxamed Abujayba, iyo safiirka dowladda Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya, Joseph Maikara. Wafdiga ayaa markii ay garoonka ka soo degeen waxaa qaybta nasashada ee garoonka warbaahinta qaranka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, isagoo sheegay in safarkan ay ku marayaan waddamada deriska la ah Soomaaliya uu yahay mid isbarasho ah, maadaama xukuumaddu ay cusub tahay, isagoo sheegay inay soo mareen dalalka Itoobiya iyo Jabuuti, waxaana uu xaqiijiyey in sidoo kale ay tegi doonaan dalka Uganda, waxaana dhammaan waddamadaasi ay yihiin waddamada ciidamadu ay ka joogaan dalka Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Socdaalka iyagani wuxuu qeyb ka yahay safarkii aan ku soo marray Ethiopia iyo Jibuuti. Waxa weeye dalalka jaarka, annagoo prime ministerka iyo dowladdu ay cusub yihiin, inaanu soo marro, soo salaano, halkay wax marayaan uga sheekayno, iyaga laftoodu noo sheekeeyaan waxa ay u malaynayaan in la qabto. Haddii waxa weeye dalkani dalaan jaarnahay Kenya, waxaan la kulmi doonaa madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la kulmi doonaa dadka Soomaalida halkan degan hadday noo suuro gasho. Also waxaan la kulmi doonaa ambaasadarada halkan registrarka ah. Marka waxaan u soconnaa waxa weeye inaanu soo salaano jaarka iyaga ayaan u soconnaa. Berri haddii ebeedmana waxaan tegi doonaa Kampala oo sidaasi leegaan samayn doono. Waxaan filayaa markaa taasi inay dhammaystiri doonto socdaalka iyagii. Intaa wixii ka dambeeya laga yaabaa waddanada kale ku xiga roundka labaada inaanu iyagana soo marno ayaa laga yaabaa. Marka taasi taasaa socodka iyagu ku tacalluqsan yahay. Taasi qayb bay ka tahay. Si aad ogtihiin, waddankan ciidan weyn baa ka jooga Soomaaliya, iyaga oo qayb lixaadle ka qaadanaya dib u hantiga dalka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin AMISOM. Haddana iyadoo saa tahay, haddana dee jaar baan iyaga nahay. Waxay noqotay inaan dowladaha jaarka soo marno.
Wafdigan uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta berri ah ay la kulmaan madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya William Ruto, iyadoo kadibna la filayo inay u duulaan magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda.